Halkan reer Hargeysa ama reer Somaliland waxaan uga sheegayaa dhibaato weyn baa dhacday. Waxaan rajaynayaa gobonnimadii laynagu yaqaanay inaad fadhiga ka kacdaan oo walaalihiin wax soo tartaan.
Sida aad aragtaanba waxaan ku sugannahay Taywaanka Jigjiga, gaar ahaan xaafadda toddobaad oo weli lagu guda jiro damintiisii. Hadda saacaddu waa 4:30, salaaddii subax ayaa la taagan yahay, welina waxaa lagu howlan yahay damintii dabka. Dabkan lama oga sababta uu ka kacay, walow dadka qaarkood ay sheegayaan inay sababta dabku ka kacay yahayn korontada. Hadda goobahan waxaa soo gaadhay gurmad kala duwan oo sida Jamhuuriyadda Somaliland oo kale.
Magaalada Jigjiga iyo dadkeeda iyo ciidankeeda iyo dowladda Itoobiyaba waxay ahaayeen kuwii noo soo gurmaday markii suuqa Waaheen uu gubtay. Annagana waynala noqon weyday markii maanta Jigjiga dhibaatadu ka dhacday, caawa dhibaatadu ka dhacday, inaannu maqnaanno oo aannu ku cudurdaaranno inaanan halkan idinla joogin. Ciidanka hadda yimi waa ciidan fiican oo tababaran oo cukan. Waxaan rajaynayaa qaybo ka mida dabku meeluhu ka holci karo inay xakameeyaan, u soo jeedaan. Waa ciidamo xasuusan wixii abaal loo galay, waa ciidamo og walaaladood maalintii ay u yimaadeen. Jigjiga waxay ahayd magaaladii ugu horraysay ee noo soo gurmatay, ee nala dhimatay, ee naga tegi weyday. Annaguna aniga oo dadkaygii saa ku matelaynaa, qarankaygii saa ku matelaynaa, ayaannu halkan ku joognaa. Waxaa hubaala Hargeysa madaxdeedii, dadkeedii inay iyaguna berri soo wada bixi doonaan insha Allahu tacaala. Dad walaalaa baynu nahay, dad isku nafa baynu nahay. Dhibta Jigjiga ka dhacdaa waa dhib Hargeysa ka dhacday, dhibta idinka idin soo gaadhana waa mid annagana soo gaadhay. Halkan reer Hargeysa ama reer Somaliland waxaan uga sheegayaa dhibaato weyn baa dhacday. Waxaan rajaynayaa gobonnimadii laynagu yaqaanay inaad fadhiga ka kacdaan oo walaalihiin wax soo tartaan, oo sidii Soomaaliya idinku kacday ee wax laydiin taray ee suuqii laydinla dhisay in idinkuna markiinna aad kacdaan oo fadhiga ka kacdaan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan maanta halkan u imanay inaan walaalahay kala qayb qaadanno masiibada qaran ee ku dhacday. Alxamdulilah, waxaanay 40 askari iyo 3 gaadhi waanan ka howlgallay. Dee ilaa ay dhammaatana lagama yaabo inaan fadhiisanno ama meel aan qabanno. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay wax khayr qaba siiyo ama beddel khayr qaba.
Warbixinadan duubana muuqaal noocan weli kuma dhex jira debdemiska biyo tuuras.